Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dagaalada khadhaadh ee lagu hoobtay u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish oo ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalkii maalinimadii shalayto soo bilowday barqadii ayaa ilaa iyo xilligani soconaya. Dagaalka diyaarado ayaa ka qayb qaatay, tiro badan ayaa ku dhimatay labada dhinacba. Ciidamada Puntland ayaa sheegay in ay dileen in ka badan 57 caddaan oo ah kooxda dagaalama haysay ama ajaaniba, halka kuwo kaloo Soomaali iyo Afrikaanana ay ku jiraan. Saraakiil ciidamada Puntland ka tirsan ayaa ku dhimatay dagaalka, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Wararkii u dambeeyey ayaynu idinla wadaagay hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 5ta February sanada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan la soconno dagaal aad u qadhaadh oo lagu hoobtay ayaa maalinimadii shalayto barqadii ka bilowday buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaana deegaanada lagu magacaabo Dhariin, Haraara, Washaaqa iyo weliba meelo kale, ayadoo shalayta dagaalka la sheegay inuu ka dhacay ugu yaraan 11 goobood. Kooxda Daacish ayaa jilibka si la yaab leh u aasatay, iyada oo markii hore dhammaanteen aynu ogeyn in dagaallo toos oo foolka fool aysan gelaynin, laakiin markii ay xaaladdu adkaatay ayay madaxa dhiibteen, iyaga oo si adag u dagaalamaya meelo kala duwanna weeraro aad moodo in la qorsheeyey ka soo qaaday. Deegaanadan hadda diriirtu ay ka socoto ayaa ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish marka wararka sida dhexdhexaadka la sheegahayaa in ay aad iskoogu hoobteen. Maalinimadii shalayto deegaano badan ayaa laga riixay kooxda Daacish, balse weeraro rogaal celisoo badan oo ay soo qaaday ayaa dagaaladu ay deegaanadii weli ka socdaan. Wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in kooxdu ay hadda naftii ugu dambaysay ku dagaalamayso, islamarkaasina ay doonayso in ay wada dhimato. Hadda xilligan aynu joogno, ayuu yidhaahday, dagaalku wuxuu ka socdaa deegaanka Washaaqo. Inkastoo isgaadhsiin badan aysan jirin, haddana waxaa la xaqiijiyey in dagaaladani ay yihiin kuwo foolka fool ah oo shalay sidii foolka fool ay u noqdeen ilaa iyo xilligan ay u yihiin. Xalay gabalka markii labada dhinac uu isugu dhacay 10kii subaxnimo markay ahayd ayaa dagaalku haddana dib uu u bilowday oo inta ka horreysa salaada subaxa. Ciidamada Puntland ayaana qaaday, sida la sheegay, weerar ka culus kii hore, ayada oo ay sheegeen in xoogaa horumar ay ka sameeyeen dagaalka, inkasta oo aad iyo aad uu u kharaar yahay. Saraakiil badan ayaa ciidamada Puntland dhimasho iyo dhaawacba noqotay iyo weliba askar, sida baraha bulshada aynu ku aragno kornaylo iyo jenaraallo iyo weliba dhammayaal taliyayaal ayaa meesha dhimasho iyo dhaawacba, iyadoo kooxdu ay adeegsanayso qaraxyo iyo weeraro gaadmo iyo weliba kuwo toos oo foolka foola intaba. Waxaana dadka ku dhaawacmay ku jira, sida aynu ognahay, Jenaraal Kabtan Ayuub oo ahaa youtuber caana, balse waayihii dambeba ahaa taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Puntland oo kaalin laxaadla ka qaadan hayay dagaalada ka dhanka ah kooxda Daacish. Puntland ayaa faraha la gashay dagaalan dhammaadkiisa la aqoonin oo aad u culus. Inkasta oo kooxda Daacish aysan tiro badnayn, haddana waa koox farsamo yaqaan sida la sheegahayo oo dadyow ajaanib oo kala duwan oo meelo kala duwan kasoo dagaalamay ay ku jiraan, adeegsanna haysa tabo iyo xeelo kala duwan, kuwaasi oo sababay in waxyeello ay soo gaadho qaar ka mid a ciidamada Puntland. Inkasta oo meesha dagaal uu ka socdo oo mar walba la filahayay in uu dhibaato ka dhalan karto, ilaa iyo haddana ay guul gaadheen ciidamada Puntland oo dhul aad u badan ay ka saareen. Haddana markii tabo ay u jeexeen ee loo arkay in kooxda Daacish aysan gelaynin dagaal foolka foola oo ay cararayso, waxeeda uu yahay qaraxyo iyo sidoo kale in miino dhulka lagu aaso ama niman qaraxsan ay soo dirto oo isqarxinhaya, oo xaaladda sidaas lala qabsaday oo ciidamadu horay ay u socdeen, ayay sameeyeen dagaalkan tooska ee foolka foolka oo u muuqda in sida uu yahay aan loo filaynin. Inkasta oo dhulkan meesha la yidhaahdo Tog Jacayl oo dagaalada ugu darani ay ka dhaceen maalinnimadii shalay, laakiin maanta laga tallaabay, maalmihii dambeba ay isku urursanayeen oo loo arkahayay in halkaasi ay ka samayn doonaan dagaallo foolka fool oo jilibka dhulka ay dhigi doonaan. Haddana awoodda dagaal ee ay soo galeen shalay iyo maantaba aad ayay u culus tahay, waxaana dadka qaarkood ay sheegahayaan in dagaaladan wakhti ay sii socon karaan, maadaama oo kooxdu awooddeedii oo dhan halkaasi ay iskoogu geysay, sannadihii dambe oo dhanna dhulkaasi iyadu ay haysatay oo hub iyo agab ay ku diyaarsatay. Dhinaca diyaaradihii dharooniska adeegsan haysay waa laga soo ridahayaa, waxyeello badan ma geysanayaan, laakiin hadda awooddooda ayay adeegsanayaan. Waxaana ay sheegeen Puntland iyagoo baraha bulshada ku baahiyey in tiro aad u badan ay ka dileen kooxda Daacish. 57 ajaaniba oo caddaan u badan iyo Carab ayuu sheegay wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir in ay ka dileen kooxda Daacish, Soomaalida iyo dadyowga Afrikaanka ee kalena ay ka badan yihiin. Xaaladdu faraha ay ka baxday labada dhinacba, khasaaro dhimasho iyo dhaawacba le waaye ayaa soo gaadhay ciidamada Puntland iyo saraakiisha shalayto. Waxyeelada badan ay soo gaadhay waxaa la sheegay in ay ahayd qaraxyo miinada lahaga ah oo inta badan dagaalka safka ah aysan saraakiisha ku dhimanin. Baraha bulshada hadda ragga saraakiisha sarsare ee sawiradooda iyo muuqaalkooda iyo dardaarankooda lagu arkayo in badan oo kamida waxay ku dhinteen miinadaasi. Ciidamada Puntland ayaana mar walba looga digayaa in ay orodka iyo yaacidda la yareeyo oo laga fiirsado meelaha la marahayo, maadaama nimanka tabta ugu badan iyo xeeladoodu ay tahay miinooyinka ay dhulka ku aasayaan ee gacanta laga hago iyo wax kasta oo markaasi miino ah oo ay daadinhayaan, oo qaarkeed xataa la sheegayo in dadka ay la kacayso markii gaadiidka laga tago. Marka dagaaladu aad bay u kharaar yihiin xilligan oo hadda habeennimo ayay dagaaladu soconayaan, xalay xaddaana way socdeen. Duqaymo ayaa la sheegay in loo geysanayo kooxda Daacish. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay duqaymo xooggan xalay geysatay oo agagaarka Tog Jacayl iyo deegaanka Washaaqo la yidhaahdo iyo dhulka buuraleyda ahaa ee saldhigyada u dambeeya kooxda Daacish ay leedahay duqaymo xooggan ay ka geysteen. Maalmo ka horna, sida aynu ognahay, Maraykanka ayaa duqaymo xooggan iyaguna halkaasi ka geystay. Duqaymahani way un socdeen si ay kolkaasi ay u kala badnaadaanba intii dagaaladu ay soconayeen. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Dagaalada ka soconhaya Puntlandna waa ay adag yihiin. Saraakiisha iyo askarta dhaawacantay qaarkeed ayaa la sheegay in magaalada Boosaaso lasoo gaarsiiyey, kuwa markaa xaaladooda in ay daran tahay loo arkana waxaa loo qaadi doonaa dalka dibaddiisa. Jenaraal Ayuub ama Kabtan Ayuub oo aad aynu u naqaano oo furimaha hore kasoo muuqday waayahanba ayaa la sheegay in xabadda ama dhaawaciisa uu yahay dhinaca qaarka hore, iyada oo xaaladiisu aysan sidaa usii darayn. Qoraal xalay uu soo saarayna uu ku sheegay in ay soo gaadhay xoogaa firira oo uu dhaawac yahay aan saasi usii weyneyn, isagoo codsaday in loo soo duceeyo. Sidoo kalena waxa uu tacseeyey saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo dagaalkii shalayto dhacay ku dhintay. Wasiirka warfaafinta ee Puntland oo arrintaasi ka hadlay waxna laga weydiiyey ayaa waxa uu yidhaahday isagoo faahfaahinaya dagaalada sida tan, waxa uuna sheegay in kooxdu ayna isa soo dhiibaynin ay diyaar u tahay in ay wada dhimato.
Faadumayo, haddaan kuu faahfaahiyo, sidaa ula socoto, fayskii labaad dagaalka ayaa la galay. 24 saac bay hadda xabaddu socotay. Saddex saldhig oo kii ugu dambeeyey shala galab muxuu ahay isugu dhacay, gobolku isugu dhacay baana laga qabtay. Laakina waxa weeye xabaddii waa qabatay, waxayna meesha la yidhaahdo baa hadda ciidanku jooga socotaayo, waxa weeye si muxuu ahaayey taltaaliya bay u socotaa.
Xaggee hadda ciidamadu marayaan oo dagaalku ka socdaa?
Hadda dagaalku wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo Washaar, isla agagaarkii buu muxuu ahay shan galab qoraxdu isugu dhacday, saldhigaasaa laga qabtay. Saldhig la yidhaahdo Washaaqo baana hadda xabaddu ka socotaa.
Ciidamada Puntland maxaa khasaare kasoo gaaray dagaalkaas? Waxaa nagu maqaalaa in saraakiil ay ku dhimatay, kuwa ay ku dhaawacmeen.
Faadimo, anaga waxa weeye ciidanka Puntland khasaare maaha wixii soo gaaray. Waxa weeye waa guulaysteen, dalkoodii iyo dadkoodii bayna u dhimateen iyo diintooda. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, dhaawacmana Allah u boogagadho, intaa un baan leenahay. Nimanka Daacishka waxaa ka dhintay ilaa haddeer inta muxuu ahaayey lasoo tiriyo 57 nin oo ku wada ajnabiya oo baatadooda haddeer aanu haynaa.
Wax maxaabiista oo ama iyaga laga qabtay ama idinka laydinka qabtay miyay jiraan?
Maya, annaga maxaabiisna kama qaban, iyagana maxaabiista ninku waaba isagaa isqaxinayo oo maba ogolaba inuu dhinto maahaane. Nin muxuu ahay in isagoo nool la qabto xisaabta uguma jidho.
Dhaawaca ciidamada Puntland soo gaara waa imisa?
Dhaawacdu waa dhaawac firiro bay u badan yihiin. Meesha lagu diriraayo waa qar. Marka xabaddu hadday qofka agtiisa ku dhacdo firir baa soo gaaraya, waa iska firiray u badan yihiin xabaddu. Dhaawacu waa wax tira aan aada u badnayn weeye.
Tiro 50 ka badan ayaa la sheegayaa in dhaawac soo gaaray dagaaladii shalay ilaa xalay ka dhacay Buuraha Calmiskaad, kuwaasoo ay saraakiil ku jiraan, saraakiilna ay dhimatay, kuwana ay dhaawacmeen. Marka arrinka adigoo soo koobaya, maxaad nooga taaban kartaa?
Wixii annaga naga dhintay iyo wixii naga dhaawacmay intaba wax lagu talagalay weeye.
Dalkooda bay u dhimanayaan. Ilaahay wixii dhintana Ilaahay baa xidhay, Ilaahay waa niman shahiiday weeye. Wixii dhaawacmana waxa weeye waa waxa weeye Ilaahay ha booga dhayo. Iyaga unbaa khasaaray ilaa iyo 57 meyd ah oo nimanka caddaanka baa gacanta lagu hayaa. Sidaasaa dagaalku u dhacay markaan kuu soo koobo.
Xalay ma duqeymaha ka dhacay aagagii xalay la isku dilay ee Togo Jeceel, gaar ahaan Haraari oo Dhariin iyo dhulkii dagaalka culus uu ka dhacay shalay gabalgaabadkii?
Ha, waa jidhaa duqeymahaas, waa jidhaa. Nimanka saaxiibadan aan nahay Imaraadka ayaana hawshaa fuliyey.
Duqeymahaasi waxay khasaare geysteen. Saaka waa berigii ma la arkay oo ma la tegay goobihii?
Goobihii waxa weeye waa goobaha ay difaacayaan oo hadda Washaaqa la joogaa, Washaaqa shishadeeda weeye dhulka muxuu ahay shaxale la duqeeyey oo yani nimanka lagu beegsaday.
Genaraal, iminka dagaalku ma socdaa mase ciidamadu way is hor fadhiyaan oo xabadii way joogsatay?
Ciidamadu way ishor fadhiyaan, haddeer xabad socotaa ma jirto, xabad haddeer socotaa ma jirto. Xabaddu waa joogsatay, de waa laga yaabaa inay saacaddii la rabo bay bilaaban kartaa.
Marka ma la odhan karaa dagaalkani inuu yahay kii ugu cuslaa ee dhex mara ciidamada Puntland iyo Daacish tan iyo intii howlgalku socday?
Ha, waa la odhan karaa. Waa dagaalka ugu cuslaa oo ugu dhimasho badnaa oo ugu dhaawac badnaa. Xaggoodu haddee dhimashadoodu 57 meel marma laga wada dilay ma jirto. Marka waad culayska weliba waad garan karaysa, niman iyagu mid sida oo aan meel lagu banayn dhintaan ma ahaane, godadkooda lagu daatay. Sideedana ninka muxuu ahaa difaaca iyo ninka weerarka ah mar kastaba weerarka mar kastaba dee khasaaro badanayo oo muxuu ahay, laakiin annaga waxa tab xeelad baa loo sameeyey, xeeladiina waa lagu guulaystay oo khasaaraha waa la yareeyey.